Cabdikariin Khaliif Dhalax oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu Raadiyo Kulmiye u sheegay inuu iska casilay xilka wasiirnimo ee uu ka hayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba wasiirka ayaana sababta uu isku casilay waxa uu ku sheegay in uu ku qanci waayey, waa sida uu sheegay, faragelinta dowladda ay ku hayso dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan kan Galmudug. Goordhow ayuuna wasiirka arrimahaasi waxa uga waramay warsoo saaraheena caawa Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay idaacadda Kulmiye, waa mahadsantihiin walaal. Waa run wey arrintaas, waa jirtaa, waa iscasilay. Sababaha aan isku casilana waxaan kusoo qoray page-kayga.
Waaya, marka dhegeystayaashu page-kaaga lama socdaan, bal waxaad u xaqiijisaa qaabka iscasilaada ku maatay iyo sababta.
Sababta ay ku timid waxa weeye, waxaan dowladda ku kala aragti duwannahay sida wax u socdaan, sida dowlad goboleedka loola macaamilayo, gaar ahaan Galmudug. Qaabka hadda dib u heshiisiintii hadda meeshii Soomaaliya dhibaatada ay kasoo bilaabatay weye Galmudug. Waxaa la yidhi hal asbuucba waxaa lagu samaynayaa dadkii reer Galmudug wixii dhexmar lagu xalinayaa, welina dabashadii waa taagan tahay. Haddana cabsida aan qabnaa waxay tahay doorashadu inay noqoto dib u heshiisiintii asbuuca ayadoo kale. Marka waxaan rabnaa in dadka reer Galmudug ay arrimahaas si taxadar leh ay mataqaanaa uga fakeraan, inay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wax mustaqbalka iyaga anfacahay inay meesha kasoo baxaan in laga shaqeeyo. Waxyaabaha aan isku casilay arrimahaas ayaa maxaan ku dhahdaa bays u ah.
Waayahay, marka wasiir, adigu
Inaan dadkayga u sheego sida wax yihiin.
Iscasilaadaadu salka waxay ku haysaa arrimaha Galmudug. Intaadan iscasilin, madaxdii xilka ku dhiwatay arrimahan ma kala hadashay?
Waa kala hadlay, waana suurtageli weyda inaan saxana waa ku guulaysan waayo marka.
Hadda xilkii wasiirnimo waa iska casishay, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan inaan ka shaqeyno soomaalinimo iyo midnimo iyo wixii aan u arko in dalkan mataqaanaa kalsoonidiisii iyo sharafkiisa shacabka, dadka shacabka Soomaaliya lagu soo celin karo.
Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Kulmihii uu xaqiijinayay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeen ee uu hayay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismayaasha hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhismihii lagu waday garoonka kubadda cagta ee Staadiyo Muqdisho. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu intaasi ku daray in aysan haatan wax dhismaha ka socon Staadiyo Muqdisho iyo sidoo kale hoteelka uu tilmaamay in laga joojiyay dhismihii amarka Al-Shabaab. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo qoray ku yidhi: waxaan xog ku haynaa in aysan wax shaqaha ka socon dhismihii ay Al-Shabaab joojiyeen kadib oo uu ka socday Istaadiyo Muqdisho. Waxaan kaloo xog ku haynaa in Al-Shabaab ay hor istaageen dayactir lagu sameyn lahaa hoteel ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya kuna eedeeyey in aysan difaaci karin hantida ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay diidaan amarka Al-Shabaab. Wararka Galmudug aynu guda jirnaa. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay cidda soo xulaysa xildhibaanada Galmudug kuwa uu ku matalaya mid ka mid a beelaha deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Muran salka ku haya cidda soo xulaysa xildhibaanada maamulka Galmudug ku matalaya mid ka mida beelaha degta deegaanada maamulkaasi ayaa waqti xaadirkan wuxuu ka dhex taagan yahay xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo guddi uu hogaaminaya Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo dhowaan shir ka dhacay magaalo xeebeedka Hobyo loogu doortay guddoomiyaha beeshaasi. Kulamo kala duwan oo khilaafkaasi xal loogu raadinaya ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee maamulka Galmudug. Xubnaha ka tirsan dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa iyagu waxay doonayaan, sida warar heshay Raadiyo Kulmiye ay sheegayaan, in shaqada soo xulista xildhibaanada beeshaasi loo daayo islamarkaasina loo madax banaaneeyo, sida wararku tilmaamayaan, halka guddiga uu hogaaminayo Cabdulqaadir Maxamed Shirwac dhankooda ay doonayaan in iyaga loo madax banaaneeyo soo xulista xildhibaanada Galmudug ay ku leeyihiin beesha uu guddoomiyaha u yahay iyo guud ahaan masiirkeeda. Sidoo kale Raadiyo Kulmiye ayaa ogaatay in goor hore la qorsheeyey in la magacaabo guddiga doorashada Galmudug, balse khilaafkan soo shacbaxay wakhti dambe uu dib u dhigay, halka xubnaha jooga Dhuusamareeb iyagu weli xal ay raadinayaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo xiray shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug, iyadoo weli cabasho ay muujinayaan qaar ka mida beelaha Galmudug. Waxaase khilaafkan haatan soo ifbaxay uu sii dheeraynayaa in la gudagalo wejiga labaad ee dhismaha Galmudug. Khilaafkii iyo isjiidkii ugu badnaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo wajahay ururka Ahlu Sunna oo muddo ka talinaya magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Baydhabo waxa uu u gaaray ka qaybgalka shir lagu wado inuu magaalkaasi ka furmo. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi oo hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, kana mid yahay xeerlaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay uga qayb galaan shirka xeerlaaliyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ka furmaya magaaladaasi. Mas-uuliyiintan waxaa garoonka Baydhabo ku soo dhoweeyey wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Wafuudda maanta tegay Baydhabo waxaa ka mid ah xeerlaaliyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinta beri ah shir uga furmi doono Baydhabo. Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa ka warbixiyey ujeeddada Baydhabo usoo gaareen, isagoona si rasmi ah u shaaciyey in beri shirka xeerlaaliyaasha dalka Baydhabo uu ka furmi doono.
Taas haddaan ka baxo, ujeeddada aan u soconno oon u nimid waxaa weeye, sidaan horeyba u sheegnay, waxaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalinka berri ah ka furmi doona shirka xeraalayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay ku sugan yihiin, sanadlaha ah, oo sanadkan ay nasiib u yeelatay in lagu qabto magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa inuu shirweynahaasina noo najaxo insha Allahuna. Waan iswaraysan doonaa, gadaalna waan ka wada xiriiri doonaa haddii Alla idmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa isna guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii ah dee guddoomiyihii maxkamadda sare dalka ummadda oo dhan, oo shirkan inuu noo furo nagala qayb galo nagu sharfay.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu ka furmo shir ay iskugu imaan doonaan xeerlaaliyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsantaa Yunis. Taliska booliska gobolka Mudug ayaa waxay degniin u direen shirkadaha iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu ku amray hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee shirkadaha ka shaqeeya inaysan shaqo siin karin qof aan soo marin laamaha ammaanka gobolka Mudug, si buu yiri loola socdo xaaladda shaqadoonaha. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay taliyaha in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sugitaanka amniga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan qaadanaynaa amarkaas iyo qodobadaas, waxaanan horgeyn doonaa cid allaale ciddii falkaa ku dhaqaaqday inaan sharciga horgeyno. Waxaan halkan anugu digniin gaara uga dirayaa hay-adaha, shirkadaha, dhammaan cid kasta oo shaqaala qoranaysa inay la xiriiraan ciidamada amniga si loo ogaado qofka ay qoranayaan waxa uu yahay asalkiisa ama uu ka shaqaynayo.
Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandari ah ka wada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeysay laamaha ammaanka gobolka Mudug ay wadeen howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Warka habeena idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad la socotaan dhegeystayaal. Markana warkii dibadda. Ciidamada xooga Mareykanka ee fadhigoodu yahay dalka Afghanistan ayaa qirtay ugu yaraan 30 ruux oo beeraley ah inay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Nangarhar maalintii Khamiista ahayd. Ugu yaraan 40 ruux oo kale ayaa weerarka ku dhaawacmay. Afhayeen u hadlay ciidamada Mareykanka ayaa caddeeyay in Khamiistii diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan ay dadkani laayeen xilli ay doonayeen in ay burburiyaan fariisimooyin ay leeyihiin kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish. Horaan waxaan u haysanay inay yihiin xubno ka tirsan ISIS, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka ciidamada Mareykanka ee howlgalka Afghanistan hogaaminaya. Afhayeenka gobolka uu weerarku ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan weerarkan. Isla Khamiistii waxaa geeriyooday ugu yaraan 40 ruux kadib markii weerar ismiidaamin ah oo ay sheegatay Taalibaan uu ka dhacay gobolka Zaabul ee dalkaasi Afghanistan.